Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin kooxdii la odhan jiray aan idhaahde Canfarta ee dhowaan kusoo duushay galbeedka City ayaa maanta waxaa ku dhacay dharbaaxo xoogan, taasi oo ciidamada iyo maleeshiyaadka deegaanku ay ku sameeyeen inay gebi ahaanba ka saaraan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa maalintii shalay ra-iisul wasaaraha ayaa hortagay golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya, waxauna tilmaamay in ay diideen jabhadda OLA ee ka dagaalanta gobolka Oromada in ay heshiis la galaan. Arrintan ayaa waxaa durba beeniyey jabhadda OLA oo ka daba hadashay bayaan xilli ay soo saareen, kuna tilmaameen in hadalka ra-iisul wasaaraha uusan waxba ka jirin. Milatariga Somaliland ayaa ka jawaabay xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, xilli safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin ay si deg deg ugu baaqday maamulka Somaliland inay ciidamadeeda gebi ahaanba kala baxaan magaalada Laascaanood iyo aageeda. Magaalada Muqdishona waxaa la tilmaamayaa in dowladda laftigeeda qaar ka mid ah xildhibaano wasiiro ay calaqa ugu faraha badan iyo maandooriyaha ay ka ganacsadaan, taasi oo uu fashiliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Waxaan daawadayaal sidoo kale ku qadadhigi doonaa qodobo kale oo la xidhiidha koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa labadooda. Soo dhawaada. Bidhaanow, waxaan marka hore ku horeyneynaa galbeedka City. Sida aada la socotaba in dhawaalaba waxaa ka taagnaa dagaal. Maanta waxaa la tilmaamayaa maraan xidhiidho la sameynay, adiguna waa dade ka warhaysaaye, in gebi ahaanba laga bixiyey. Sidoo kale maxaabiis baa lasoo qabtay ilaa 9 ah oo ay ku jiraan 2 sargaal. Marka arrintani maxay u muuqataa?
Dagaalka ka soconaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu socdaa muddo dheer oo tan iyo hadda bil ka badan mataqaana wuu socdaa. Markii loo fiiriyo dagaalkan foolka foolka ah, taasi oo imaatay kadib markii ciidamada Canfarta ay duulaan qaawan ay kusoo qaadeen dowlad deegaanka, isla markaana ay degmooyin fara badan ay la wareegeen. Ciidamada dowlad deegaanka oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxa ay u suurta gashay inay dhul aad u fara badan oo horey mataqaana ay gacanta ugu dhigeen Canfarta inay ka gacan hurujiyaan. Dal la helay mataqaana ka maanta meeshay qabteen iyo dhul badan oo maalmihii u dambeeyey Canfarta ay ka dagaalaysay. Ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa deegaanka dhammaan waxaa u suurta gashay in ay deegaanadii maalmihii u dambeeyey ee gacanta ay ku hayeen ama dhufaysay ay ka qoteen Canfarta inay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen iyagoo dadka deegaanka kaashanaya. Dagaalkan ka soconayo gobolkaasi maalmihii u dambeeyeyna aan la soconno in ay jirtay khilaaf dhanka maamulka laftiisa iyo qaabka dagaalka loo waajahayo, iyadoo ugaaska guud ee beesha Ciise uu ku baaqay ama sheegay in dagaalkan ay Itoobiya gadaal ka riixayso wasaaraha iyo militariga Itoobiya inay wadaan, taana ay dadka shacabka ka hor imaadeen ay dheheen mataqana Itoobiya hanagu dirin dagaalka mataqana kama dhexeeyo. Marka Canfartu waxaad dareemi kartay in ay gadaal wax ku ogeyd oo mar kasta oo laga guuleystaba federaalka mataqana awood ay ka helaysay. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu gobolkooda inuu dhacay, isla markaana si toos ah weerarka loogu qaaday. Canfartu weli dhulka deegaanka Soomaalida ku sugan yihiin, laakiin markii loo fiiriyo socodkoodii hore iyo wixii ay samayn jireen aad baa loo hakiyey. Weliba kaaga darana dee weerarka lagu qaadayna waxaad dareemi kartaa hadda mataqana midii kasoo waarsanan inuu yahay oo hadda guulo waaweyn oo hordhac ah in mataqana laga gaaro dagaalkii lagula jiray maalmihii u dambeeyey ee Canfarta kusoo dushay dowladdaanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka City.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Qodobo ku saabsan dalkaasi Itoobiya dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Haddaan u wareegno dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in ay war ka soo saareen xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Bidhaan. Bidhaanow, milatarigu bayaan bay soo saareen.
Bayaankan ay soo saareen wuxuu daba socdaa bayaan ay horey usoo saareen oo ka mide horey waxay u sheegeen in magaalada Laascaanood waxay u reebteen aysan jirin, laakiin iyaga ay dhaheen waan u tureynay shacabka annaga ay ahaayeen, laakiin maadaama meeshaasi ay imaadeen beelo kala duwan isla markaana Puntland ay duulaan ay kusoo qaaday, waxay dhaheen hadda ka bilaabato gacmaha kama laaban doon, isla markaana dagaal toos ah ayaan la gelina. Maanta bayaankooda haddana wuxuu ku aadanaa In Gooja Cadde oo iyaga ay ku sugan yihiin iyo meelo badanba inay dejiyeen istaraatiijiyad cusub oo dagaal, isla markaana maalmaha soo socdo ay ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Marka bayaankan hadda wuxuu la mid yahay kii ay horey usoo saareen oo ay leeyihiin maanta lafteeda waxay lahaayeen dagaalka ay ugu soo qaadeen beelaha Harti, gaar ahaan Puntland, gacmaha kama laaban doono, waa duulaan qaawan. Saas daraadeed Laascaanood waxay ka mid tahay dhulka Somaliland, waana muqadas in la soo celiyo gacan ku haynteeda. Marka hadalkan maanta kasoo yeeray iyo kii horey uga soo yeeray labadaba mataqan isku mid weeyo, hanjabaad bay mataqan u eg tahay. Laakiin wax ay reebatay Somaliland ma jirin. Ma naqaano in hadda mataqan dee hubka nuclearka lasoo siiyo ku qarxin doonto, laakiin awood military tii u dambeysay way soo bandhigtay. Gooja Caddana saan ognahay meel hadda xayiran weeyaba. Meesha u dambeysay ee ciidamada mataqaana ay ka bixi jireen ama kasoo geli jireenna waa tii la xiray oo ciidamada SSC maalmihii u dambeeyay dagaalka ay wada galeen ay mataqaana ku qabsadeen dhul badan, isla markaana ay meelihii ay mari lahaayeen ay ka xireen. Hadda xataa dhaawacyadii u dambeeyay maalinka u dambeeyay dhaawacmay waxay ku sugan gudaha Gooja Cadde ku sugan yihiin, ma bixi karaan, ciidan soo geli kara maaha. Saas daraadeed marka waxay ku jiraanba iyaga laftoodii muxuu ahaa inxisaar wax la yirahdo mataqaana ay ku jiraan ama cunaqabateyn baa la saaray. Saas daraadeed marka maalmaha u dambeeyna Somaliland waxay waday dhoolatus military oo ciidamada fara badan ay soo saareyso oo ay leedahay gacmaha kama laaban doono dagaalka mataqaana Laascaanood. Laakiin de gacmaha laga laabma jirtaba, meeshan horaa lasu gacan saaray, intaas jeer baa lasku dhacay, intii mataqaana waa laga guuleystay. Marka awoodda u qarsoon Somaliland ay sheegayso iyaynu sugaynaa.
Waxaa jira Bidhanow in safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay war ka soo saartay guud ahaanba xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxay kaloo ugu baaqday milatariga aan idhaahda ama ciidamada maamulka Somaliland in ay gebi ahaanba kala baxaan oo deegaanadaasi ay ka dheereeyaan. Marka arrintan hadday iska dhaga tiraan baaqan kasoo yeedhay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho oo la dhihi karo waxa ay ka mid tahay deeq-bixiyayaasha ee ugu waaweyn ee maamulka Somaliland ay ku tiirsanaayeen iyaga iyo dalka Ingiriiskaba, soo saameyn weyn kuma yeelan karto arrintaas?
Saameynta inoo dambeyso. Qodobada ay soo saartay safaaradda laba qodob bay ahaayeen. Qodob wuxuu ahaa in Somaliland ay ka baxdo gobolada SSC, gaar ahaan Laascaanood inay ka baxdo. Laba, in la qabto doorasho muxuu ahaa xor iyo xalaal ah. Haddii aan u fiirino dhanka kale, qodobka ugu horreeyay ah in ciidankeeda la baxdo, safaaradda waxay bayaamisay in Gooja Cadde si deg deg ah inay uga baxaan ciidamada Somaliland, isla markaana ay tagaan xuduudda u dhexeysa iyaga beesha Dhulbahante ama mataqaana beelaha SSC dega. Saas daraadeed marka qodobkaasna waa qodobka hadda kahor Itoobiyana ay kala hadashay oo ay dheheen mataqaanaa waddaa ku baxdaan baan idin siinayaa, ciidamada la baxa ay ka diideen. Marka haddii tan ay diidaan oo safaaradda Maraykanka hadda qoraalka ay soo saartay ay ka diidaan, dee cunaqabateyn bay la kulmayaan iyo dhibaatooyin fara badan, waayo waxaan ognahay dhaqaalaha ugu faraha badan Maraykanka mataqaana ku bixiya. Sidoo kale mataqaana taageero badanna mataqaana way ka helaan Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Go'aankanna wuxuu ku yahay niyadjab aad u xoogan Somaliland iyo waanwaantii maalmihii dambe la waday ee la doonayay in laga gaaro dagaalka Laascaanood ee ay diidanayeen in hadda sandulle ay ku aqbali doonaan haddii ay Maraykanka mataqaana ay daacad ay ka tahay. Dhanka kale waxaa la amray in doorasho ay qabtaan. Muuse Biixi horey u diiday doorasho inuu qabto, isla markaana waa kii axsaabta mucaaradka xirxiray, dhibaatada u geystay, mataqaana ka diiday, muddo 2 sanana mataqaana qaatay. Haddana inuu qabto ma rabo, oo markii uu qaban lahaa doorasho waxa uu galay in Laascaanood uu dagaal uu kusoo qaaday, waana midda hadda maanta taagan oo ninkii u matalayay xisbiga Wadani muxuu ahaa gobolka muxuu ahaa magaalada Laascaanood gobolka Sool, waa ninkii mataqaana Hadraawi ee lagu dilay Laascaanood ee dhibka ka bilowdayba. Saas daraadeed marka Muuse Biixi inuu doorasho qabto marna diyaar uma aha. Wuxuu ka doorbiday in colaadan ay sii socoto, in mataqaana Somaliland uu kala qobqobo, in dhibaatada ka taagan gobolada mataqaana SSC na ay halkeeda sii taagnaato, si wax doorasho aan loo qaban, shacabkan loogu sheekeeyo dowladda dagaal bay ku jirtaa, doorasho ma qaban karto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan ninkaaga ugu soo noqdo Gooniyow, maxay kuugu muuqataa oo caqabada arrintan Maraykanka iyo xaaladda Laascaanood maxay ku dambeyn doontaa? Midda labaad, hadday ciidamada kala baxaan tusaale ahaan, sow wixii maamulkii Somaliland la odhan jiray sow meesha uguma dhammaanin oo dee halkaa kama bixin?
Waa sax. Horta arrinta ugu horeysa haddaan ku hormaro oo ah in ciidamada inay meesha ka saaraan, horta Somaliland inay ciidamada meesha ka saaraan ma rabto. Waxay diyaar u tahay dagaal oo mar walba dagaal ay u diyaar garowday. Gooja Caddana in wada hadal looga saaro mogiy way ku dhammaan karaan mogiy, Somaliland inay ka baxda diyaar uma aha. Marka culeys iyo fara badan way soo saareen oo hadda UK way ka xayirtay waxyaabihii la siin jiray tasalaadkii, haddana Mareykanka ayaa kusoo wajahan inuu ka xayira laga yaabaa.
Marka culeys weyna ku soo fool leh nimanka la yidhaahdo Somaliland. Muuse Biixi ku adkeysanayo inuu marna doorasho qabanin, maxaa la yidhahdaa, SSC na uusan faraha kala bixin ayaa culeyska sii badinayso. Odayaashii hadda ku sugnaa ee meesha la yidhahdo SSC ku sugnaa halkaasi, maxaa la yidhahdaa, la kulmay odayaashii ka yimid ee Muqdisho, waxay ogolaadeen in wada hadal wax walba lagu dhameeyo, laakiin asaga dhankiisa ma ogolo. Midda labaad, in arrintan asaga cunaqabateyn lagu saari doono ayuu eg tahay 100%. Mana u malaynayo in xaaladda dagaalka Laascaanood oo Muuse Biixi ciidamadiisa intuu kala baxo halkaasi nabad ay ku dhammaan doonto. Waa nin dagaal u diyaar garoobay, mana u malaynayo Fargodow in laysku soo dhawaan doono.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jiraay. Waan u soo noqon doonaa koonfurta Soomaaliya iyo weliba qodobo xiiso badan oo deegaanadaasi ku saabsan ee dalka Itoobiya. Haddii aan dib ugu laabano, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalintii shalay waxa uu hortaagay golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya, waa xubnaha baarlamaanka. Haddaba waxa uu ka hor sheegay in ilaa iyo 10 jeer ay isku dayeen in jabhadda OLA ee Oromada in ay heshiis la qaataan, balse ay diiday. Bidhanow, haddii aan arrintaa wax kaa weydiiyo, waxaa jirta bayaan ay soo saartay OLA oo ay ku tilmaamayso in ra-iisul wasaaraha hadalkiisa aysan waxba ka jirin. Maxay kugu muuqataa ee is-eedeynta labada dhinac?
Horta jabhadan OLA waxay ka mid tahay jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa Ethiopia, isla markaana dagaalka ka wado, mucaaradka xoogganna ku ah Abiy Axmed, isla markaana gacan saarka la lahaa jabhaddii weyneed ee TPLF xilligii dagaalka ay waday. Jabhadan dhul badan bay mataqaana gacanta ku haysaa, isla markaana waxaa lagu tilmaamaa jabhadaha inta badan mataqaana gacan saarka la leh Abiy Axmed sida hoose ayaa lagu tilmaamaa. Markii loo fiiriyo dagaalkii mataqaana uu ku qaaday TPLF iyo kay iyaga mataqaana ay wadeen, labadu mataqaana way sinaayeen. Saas daraaddeed marka militariga Ethiopia si weyn ugama jawaabin mataqaana iyaga xaggooda. Saasoo ay tahay marka haddana mataqaana way dhaleeceeyaan Abiy, iyagoo mataqaana tusinayo in mataqaana haddii ay yihiin jabhad u dhaqaaqaysa dadka Oromada, isla markaana Abiy xukunkiisa ay diidan yihiin. Abiy wuu ka soo horjeedaa sida la sheego, laakiin marka xaqada laga hadlo in mataqaana jabhadan ay aad isku dhow yihiin, isla markaana isaga laftiisa uu qayb ka yahay ayay u badan tahay markii loo fiiriyo habdhaqanka iyo mataqaana qaabka uu ciidanka ay u wajahaan. Waxaan ognahay jabhadihii soo maray Ethiopia, jabhad kasta oo soo marto si toos ah loola dagaali jiray, dhibaato aad u fara badan baa dhici jirtay.
Yaa loola dagaalama.
Laakiin jabhaddan waxaa kuma aragno, waxaan aragnaa mar kasta iyagoo mataqaana ciidamo soo bandhigayo, iyagoo tuulooyinka iyo magaalooyinka qabsanayo, iyagoo meel kasta marayo, dagaal yaroon badnayn ee jabhadaha ay la galaan mataqaana ciidanka Liyu Booliska ee Oromada. Marka ciidanka militariga Ethiopia waxa dhulka loo gelin la'yahay ma naqaano, su'aal isweydiin mudan wey.
Waa su'aal la isweydiinayo.
Marka in ay iyaga mataqaana ay u jawaabaan dee sax weeye, oo horey mataqaana u heshiiyeen in mucaarado guud in la muujiyo, laakiin hoos mataqaana ay ka xiriirsanaadaan. Abiina wuxuu ugu talagalay jabhadan uu u asaasay in uu ku weeraro ama weeraro ay ka qaadaan dadka ay dariska ay yihiin, sida Axmaarada, Soomaalida, meel kastoo mataqaana daris ay ka yihiin, in mataqaana iyaga loo adeegsan karo, iyagoo mataqaana dee hadhow waa jabhad baa la leeyahay, laakiin isagoo ciidanka dowladda wata ma weerari karo.
Waa run.
Saas daraaddeed marka magacaas iyagoo wato iyo wax kasta mataqaana ayay sameynayaan jabhaddan. Laakiin xaqada marka laga hadlo gacansaar wanaagsan bay mataqaana la leeyihiin Abiy Axmed.
Aan kugu daray, waxaa jirtay xogo dhowaan soo baxahayay oo tilmaamaysa in madaxweynaha deegaankaasi, ninka lagu magacaabo Shimelis, in laftigiisu uuba la ogaa xilliyada faraha badan ee deegaanka ay soo galayeen, waa magaalooyinka waaweyn ee gobolka Oromada, oo weliba lacago iyo dhaqaale fara badan uu ku siin jiray si ay magaranaysa qalalaasi iyo uga geystaan. Dhanka kale, dadka siyaasadda dalkaas Ethiopia ka faallooda ayaa laftigooda, Bidhaan, waxay tilmaamayaanba in Oromada maadaama oo ay jabhad yihiin in loo soo saaro ciidan aad u fara badan oo mustaqbalka haddii Tigreega ama Amxaarada ay wax kaga yimaadaan sidii ay difaac ama dadka Oromada looga wada dhigi lahaa ciidan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in golaha wasiirada iyo xubno baarlamaanka ka mid ah ay laftigoodu haatan ay ku jiraan oo ay sameynayaanba waxyaabaha calaqa ee maandooriyaha ugu faraha badanna ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni Gooniyow. Ee arrintan Madaalo uu ka dhawaajiyey iyo xoguhu maxay tilmaamayaan?
Wallahi horta waa arrin aad u naxdin ah. Marka wuxuu sheegay in lala dagaalamayo arrinta muqaadaraadka iyo maxaa la yidhahdaa daraagiska, laakiin wuxuu sheegay dad ganacsato ah ama dowladda ku jiro ama wasiiro iyo xildhibaano ah inay soo geliyaan. Marka wuxuu sheegay in dhibaatada ugu badan ay tahay in ganacsatada ay soo geliso maxaa la yidhahdaa waxyaabaha maanka dooriyo. Midda koowaad, wuxuu sheegay in ayagu mar walba la dagaalamaan oo magaalada Muqdisho ay ku soo qabqabtaan maandooriyaha, laakiin wuxuu yidhi waa wax mar walba ka soo galaya dekedda iyo eelaboorka. Waxaa kaloo jirto in shabaabku ay xashiishka ku beeraan Soomaaliya Gudaheeda ayagoo markaas soo gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Marka shabaabka naftigooda waxay sheegaan in maandooriyaha la dagaalamayaan, ayaga naftigooda waxay beeraan xashiishada oo waa midda ugu daran oo maandooriyaha ugu daran waay. Marka magaalada Muqdisho dhibaatada ka jirto, waxyaaba laysku duro, daawooyin laysku daro oo daawooyinka xataa caadiga ah oo tramadol waxa la dhaho iyo intaa laysku duro daraagis ay noqonayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan magaalada yaalaan, daawada caadiga ahayd noocyo kale inta laiskugu daro aa laga dhigayaa calaq iyo waxyaabo kale. Marka dhibaato aada u ballaaran ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Dhalinyarada hadda soo korayso waxay la kulmeen waxbarasho la'aan, dhibaato, burbur, dowlad gacanta ku dhigto oo tirkoob ku sameyso ama waxyaabahaas diiwaan gelisana ma helin. Marka dhibaatada ugu badan waxay ka jirtaa dowladda oo ka ganacsata daraagiska iyo waxyaabaha maanka dooriye, kadibna ku eedeyso in dhalinyaradu ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriye.
Marka dee xubnaha waa la garanayaa ka beec mushtarayo, weliba waxaa la leeyahay dekadii bay toos ooga soo degayaan, garoonkiibay waxyaabahan ka soo degayaan, dowladdiibaa ku jirta. Marka dowladdu iyadii baana hawshii wada, iyadii baana ka cabaadaysa miya marka?
Ha, ayadaa hawsha wado, ayadaana ka cabaaday, sababtoo ah hadda wuxuu leeyahay alabarka waxa ka soo degaya waa in la controlaa, waa culeys weyn. Marka in marka hore qof ganacsata ama la dhaho jawaankan ama waxaan xiran waxay u socdaan farogod asagaa iska leh haddii la yiraahdo, waana wasiir, dadka uu kama hadli karaan. Marka taas ayaa dhibaatada keenayso. Waxyaabaha inta badan lagu soo geliyo waxyaabaha maanka dooriyan waxaa ka mid ah in qof mas'uul ah loo soo maro oo eelaboorka ku sugan ama dekada ku sugan, saasna loo soo kala gudbiyo. Xataa waxaa lagu leeyahay shabaabka ayaa hub kala soo dego meelaha qaar sida dekada magaalada Muqdisho, kadibna iyagoo konteynaro ku jira loo soo geliyaa. Nin ganacsata ayaa mas'uul uga ah, canshuurtii oo bixinaya, kadibna hubkii shabaab ayaa loo gudbinaya. Marka waxyaabo badan oo isdaba maraysan ayaa jirto. Dowladda kor canshuurtaas ayay ka xisaabsataa, laakiin waxyaabaha ee gudaha ka jiro ama dhibaatada ka soo gelayso meeshaas ma fiiriyaan. Waa waxyaabaha hadda uu Madaalo uga qaylinayo, wuxuuna sheegay in guddi gaara loo xil saaro, wax walba oo soo galana daraagiska iyo hubka waxyaabaha mamnuuca laga fiiriyo oo laga kontaroolo inay muhiim tahay. Hadda kor waxaa la socotaa eelaboorka magaalada Muqdisho in lagu qarxiyey laptop, oo qof walba oo laptop wato xataa hadda la baarayo. Xataa laptop aan shidmayn haddaa wadatid waa lagu xirayaa, sababto waxaa la leeyahay laptopkan aan shidmaynin, sababta uusan u shidmayn waa in qarax uu ku jira, waa lagu qabsanaya. Marka dhibaato aada u weyn ayaa arrintaas keentay, waxaana loo hadda uu dalbaday in loo xil saaro guddi cusub oo arrimahaas dabagal ku sameeya Fargudow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda koonfureed oo in dhawaalaba qasan waa magaalada Muqdisho, oo dowladda laftigeeduba ay dhalinyarada iyo weliba dadka ku nool ay ku harqinayaan mukhaadaraad kala duwan, sida uu tilmaamay Gooni. Haddii aan daawadayaal barnaamijkeena dib ugu soo noqono, waa magaalada Laascaanood. Waxaa la tilmaamayaa in garaadadu ay ka hadleen xaaladda deegaanadaasi oo ay tilmaameen haddii ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, waa Gooj Cadadii, ka baxaan in ay wadahadalka diyaar u yihiin. Haddaba arrin umuurtaasi ku saabsan ayaa wax ka weydiinay Gooni. Gooniyow, garaadadu maxay ka hadleen oo arrintan maxay ahayd?
Horta garaadada waxay la kulmeen guddiga laga soo diray magaalada Muqdisho oo nabadoonada ahaa, waxayna soo tuseen qaabka Laascaanood wax uga socdaan, dhibaatada dadka loo geystay, inta la qaxiyey, inta isbitaalada jiifto, dhaawacyada diiwaan gashan iyo maxaa la yirahdaa dhimashada, intaba waa la soo tusay. Aagaga dagaalka xataa waa la geeyey oo aaga Maraaga iyo meelo kale ayaa la soo tusay. Marka waxay sheegeen in ayagu xabajoojin dhankooda ay diyaar ka tahay, laakiin Somaliland laga rabo laba mid inay sameyso. Midda koowaad waa inay ciidamadeeda meesha kala baxdaa, midda kalena xabajoojinta waa inay dhabaysaa. Labadaas arrin haddii laga helo oo shacabka magaalada Laascaanood ka qaxay dib ugu soo laabtaan magaalada, in culeysku wuu yaraanaya, wadahadalkuna wuu sii socon karaa, wixii kalena xal ayaa laga gaari karaa ay dheheen. Marka annaga dhankeena waa diyaar, laakiin waxaa ka soo dhameysiin dhanka Somaliland. Somaliland waxaa la sheegaya dhankeeda odayaashu hadday soo gaaraan meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo deegaanada ku dhow in la toogan doono, oo taas ay dil u qorsheeyeenba. Qaarkood way leeyihiin oo hadday soo gaaraanba oo odayaashii iyo dadka dhaqanka ayaaba ugu faruur yaqaninaya, waxay leeyihiin odayaasha Hawiye ee laga soo diray halkaasi iyo maxaa la yidhahda beelaha ee Digil Mirifle ka socdo waa niman SSC dabada ku wato. Marka SSC nimana dabada ku wataan anaga nooma imaan karaan, shirqool ay u socdaan, anaguna waa inaan dilna ay leeyihiin. Marka xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Odayaashana hadda Garowe ay ku sugan yihiin, waxayna isku dayaan in magaalada Hargeysa u duulaan, kadibna wada hadal ay la galaan Muuse Biixi. Siday ku suurageli kartana ma garanayn.
Daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Gooni iyo weliba Bidhaan, sidaa iyo nabadgelyo.